Dalka Soomaaliya waxaa si rasmi ah looga dhaafay deyntii tirada badnayd ee lagu lahaa dalkaas, kadib muddo sanada ah oo la marinayay hanaan ay dhex socdeen isbeddello dhaqaale iyo shuruudo laga rabay dowladda Soomaaliya ka hor inta aan laga dhaafin deyntaas oo gaadhaysay 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagta Dunida ee IMF ayaa xalay waxa ay ansixiyeen in Soomaaliya si rasmi ah looga cafiyo deyntaas. Haddaba warbixintan kooban waxaynu ku eegi doonaa faa'iidada Soomaaliya ugu jirto in laga dhaafo deyntaas. Soomaaliya waxay gaadhay barta ugu dambaysa ee deyn cafinta kadib hanaan soo taxnaa tan iyo sanadkii 2012, markaasoo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday in Soomaaliya laga dhaafo deynta. Guddida sare ee Hay-adda Lacagta Dunida IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey wareegga ugu dambeeya ee deyn cafinta Soomaaliya, taas oo dhabaha u xaadhay in Muqdisho laga dhaafo balaayiin dollarka Maraykanka ah. Hanaanka HIPC, afka qalaad lagu yidhaahdo Heavily Indebted Poor Countries, ayay Soomaaliya muddo sanada ah soo waday. Waa hanaan la sameeyey sanadku markuu ahaa 1996-kii, markaasoo la arkay in wadamada sida weyn u daymooba ee saboolkaahi aanay iska bixin karin deymaha. Waxaa la dejiyey isbedelo dhaqaale oo ay sameeyaan wadamadaasi kadib muddo sanada ah lagaga dhaafo deynta haddii ay shuruudahaas buuxiyaan. Soomaaliya waxaa muddo qiimeyn ku waday IMF iyo Bangiga Adduunka oo si isdaba joog ah u kor joogtaynayay isbedelada looga baahnaa Soomaaliya. Deyn cafintu waxay Soomaaliya u ibafuri doontaa isbedelo dhaqaale oo kale iyo koboc dhaqaale oo dalka ka hana qaada, ayaa lagu yidhi waray si wadajira u soo saareen IMF iyo Bangiga Adduunku. Soomaaliya waxa ay ka heli doontaa deyn cafinta faa'iidooyin ballaaran oo dhaqaale iyo kuwo bulsheed. Miisaaniyadda Soomaaliya ayaa la filayaa in markii ugu horreysay ay dhaafto 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo lacagtaasi badi ahaan doonto deeqaha dibadda iyo maalgashi la filayo in Soomaaliya ay sanadka dambe ka hesho adduunyada kale. Maalgashadayaasha caalamiga ah ayaa ku dhiiran doona imika inay maalgeliyaan Soomaaliya, maadaama markii hore ay adkayd in cidi ay lacago badan gudaha dalka geliso iyadoo deyn intaas la-eg lagu leeyahay. Saaxadda dhaqaale ee dunida ayay Soomaaliya ku soo laabanaysaa iminka wixii ka dambeeya. Arrintaas ayaa ka dhigan in nidaamka is-afgarashada bangiyada lagu dari karo Soomaaliya iyo bangiyada gudaha waddanka, iyadoo sidoo kale taageeri doonta hay-adaha kale ee dhaqaale ama maaliyadeed. Bangiyada gudaha dalka ayaa la macaamili kara bangiyada dunida, halka markii hore ay dhex marayeen bangiyo kale oo waddamo kale ku yaala. Ganacsatada dalka ayaa sidoo kale heli doonta fursado ay kula macaamili karaan hay-adaha dhaqaale ee gudaha iyo dibaddaba ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay deyn cafinta, iyadoo ku tilmaantay tallaabo taariikhi ah. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.